Muddo 25 sano ah ayay gacanta ku hayn doonaan maamulka dekadda Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Heshiiskan waxa uu ku kacayaa lacag dhan nus milyan oo doolarka Maraykanka. Waa heshiis saacadihii lasoo dhaafay bannaanka usoo baxay, islamarkaana ay kala saxiixdeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kale madaxa shirkadda lagu magacaabo Arab Digital Holding, lagana leeyahay dalka Kuwait. Waxaase heshiiskan garab buuxin doona shirkad kale oo laga leeyahay dalka Masar, magaceedana loo soo gaabiyo MYD. Intooda badan shirkadahan waxay ka shaqeyn doonaan horumarinta dekadda Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo heshiiska uu ku kacayo lacag dhan 500 oo milyan oo doolarka Maraykanka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlay heshiiskan waxa uu sheegay tallaabo horumarineed oo ay horey u qaadeen shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, inkastoo ay jiraan warar kale oo madax bannaan oo tilmaamaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu ku fududaaday arrintaasi, walow tallaabadan uu qaaday madaxweyne Laftagareen saacadihii lasoo dhaafay lagu falanqeynayay baraha bulshada. Warbixinaha kala duwan ee ka soo baxay arrintan ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiskan uu socon doono intiisa badanba 25 sano, waxaana ku baxaya 500 oo milyan oo doolarka Maraykanka. Shirkaddan waxay kaashanaysaa shirkad kale oo lagu magacaabo MYD oo laga leeyahay Jamhuuriyadda Carbeed ee dalka Masar. Doorkeeda waa inay casriyeeyaan oo la dhisaa dekadda Baraawe, iyadoo xoogga la saarayo goobaha dadka soo jiidan kara si dhaqaalo badan halkaasi looga sameeyo. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda lagu magacaabo Arab Digital Holding, Fahad Nawaaf Al Dowsari, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu sahlayo in ay qaataan howlo badan sida sahminta khayraadka, dhismaha dekadda. Aldowsari ayaa sidoo kale tilmaamay in heshiiskan uu damaanad qaadayo in lagu fuliyo muddo 4 sano ah kadib waa markii si rasmi ahi maamulka Koonfur Galbeed uu dhankiisa shaaciyo. Fahad Aldowsari ayaa sidoo kale tibaaxay in shirkaddu ay kaashanayso shirkado kale oo Khaliijka ah iyo sidoo kale bangiyo Carbeed oo bixinaya maalgelinta ku kacaysa oo gaaraysa nus milyan oo dollarka Maraykanka si loo fuliyo marxaladda qeybta koowaad ee heshiiskan. Waxa uu meesha ka saarayaa in ay jiraan qodobo xadidaya oo dhanka heshiiska ay wada galeen. Hirgelinta mashruucan ayuu Fahad Nawaaf Aldosari waxa uu ku sheegay in uu faa'iido u yahay dalal ay ka mid yihiin Itoobiya, Koonfurta Suudaan, Waqooyi Bari ee Kenya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kama marna Uganda iyo dalal kale oo uu sheegay in si toos ahi ay wax ugala soo degi karaan. Sidoo kale warbixinta ayaa sheegaysa in dhulka mashruuca laga fulin doono uu Fahad uu ku sheegay in uu gaarayo 200 oo kilomitir oo isku weer ah. Shaqada sahminta oo ah hawsha ugu horeysa ayaa bilaaban doonta, sida lagu sheegay warbixinta, bilaha soo socda, sida muddada shirkadda ay qabsatay ay ugu soo gebagabayso dhaqaalaha halkaasina si deg deg ahi dib loogu soo celiyo. Si kastaba, weli maamul goboleedka Koonfur Galbeed heshiiskan si cad ah ugama aysan hadlin. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaanay wax war ah ka soo saarin heshiiska ay wada galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxa shirkadda lagu magacaabo Arab Digital Holding ee laga leeyahay dalka Kuwait, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay dhinacyadan ka hadli doonaan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale.